Kasaad ka warqabtaan, wuxuu cagta saaray dhanka horumarka. Annagana waxaana laga rabaa gabdho dhalinyaro ahaan, gabdho da-dooda meel dhexe ahaan iyo hooyooyinkii markaasi wadanka soo badbaadiyayba in aan ka fikirno sideen gaarigan socda dhinaca uga qabsan karnaa, sideen markaasi horumarka dalka qof walba inuu inta uu markaasi meel fariisto uu la imaan karaa initiative ama fikrad markaasi wax ku ool ah oo uga qayb qaadanayo horumarka dalka, nabadeynta, xasiloonida iyo dhinacyada kala duwan ee markaasi dalka uu ku tilaabsanayo dhanka qarannimada. Waxaan ogahay hadda in aada looga sii guuri doono arrimaha NGO-yada, sababta wadankan muddo 30 sano in ka badan NGO ayaa maamulayay. Waxaan markaasi aan isku sheegaynaa in dowladnimada Soomaaliya hadda ay adkaatay, wax badanna ay isbedeli doonaan, annagoo dhanna aan markaas u shaqo tagi doono dowladda. Dowladda haddii loo shaqo tagana, waxyaabaha la iska rabo waxay tahay in dalkaaga iyo dadkaaga si daacadnimo, furfurnaan iyo wax ku oolnimo aada ugu shaqeyso, si aan markaas ula jaan qaadno dowladaha kale ee markaasi Afrika. Raalli ahaada, xoogaha aad baan ugu dheerdheeraadaa markii arrimahan la joogo, maadaama aan aada interested ugu ahay oo aan doonayo wax badan inaan bedelno inagoo markaas si isku duubni ah aan isku kaashanayn. Marka aada u mahadsantihiin. Hogaan marka laga hadlaayo hogaaminta haweenka, waxaas leeyahay dhinacyadaas oo dhan oo laisku duubay in lagu gaari karo. Waa mahadsantihiin.